Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, isagoo oo sheegay in horumarka dhaqaalaha lagu gaaray uu ku yimaaday dadaal wadajir ay sameeyeen madaxda dalka, ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama dowladda, shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed si wadajira uga qayb qaateen qorshaha cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Dhaqaalihii in laga shaqeeyaa oo la iska kaashadaa oo la yidhaahdaa sidaa aynu wax u wada qabno waa tan labaad. Taasi aanu uga baxno guulaha waaweyn aynu tirsan karnaa waxa weeye markii xukuumadda la dhisay, waa ogyahay wasiir Beyle iyo xubnaha guddida dhaqaaluhu, 26 wasaaradood bay ka kooban tahay, 25 ka mida baa dakhli ururin jiray. Ilaa 14 shirkadood baan u malaynayaa. Cashuurtu waxay ahayd private, waa meelo gaara lagu ururin jiray. Kombyuutar yar oo yaalla wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa, hal qof oo shaqaalaha u jooga. In wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa, halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF, SMP, aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto, 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid a shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dalkeenu leeyahay khayraad aad u fara badan oo ku filan dalka Soomaaliya, haddii laysku tashado oo layska kaashado Soomaaliya ay ka baxayso gaashada iyo faqriga. Mushtaaq Cabdirashiid, Bulsha TV, Muqdisho.